Cibaadadaynu gudanayno cilmigeeda inaynu yeelannaa waa muhiim. Cilmiga Ramadaanta iyo soomka, cilmiga salaada, cilmiga caqiidada, cilmiga sakada, yaynaan fududaysanin cilmiga. Dadku way kala duwan yihiin, salafuna asaalix iyo culimmadeennii hore bisha Ramadaan duruusaha iyo cilmiga way yarayn jireenoo cibaadaday badsan jireen. Casharada culculus intay joojiyaan ama yareeyaan ayay cibaadada u bixi jireen, qiyaamka iyo qur'aanka. Laakiin dadka aan fursadda u helina, dadweynaha ah, iyaga markii hore aan cilmiga ku mashquulsanayn ee adduunyada ku mashquulsanaa, waxaa aada ugu habboon bisha Ramadaan inay cilmiga cibaadada jaaniska uga faa'iidaystaan, maadaama goobihii cibaadada ay joogaan iyo culimmada wacdigoodii oo badan, inay fursaddaa ka faa'iidaystaan baan baraarujinaynaa. Waxaa laga yaabaa shaqooyinkii inay lagaa soo yareeyo ama aada iska yarayso. Waxaa laga yaabaa fasaxyo in la galo si Ramadaanka iyo taraawiixda iyo qur'aanka fursad loogu helo. Marka maadaam shaqooyinkii la yareeyey, inaad aada u dhegaysataan baan idinku waanin lahaa cilmigaa cibaadada. Cilmiga cibaadadu waa noocyo, fawaa'id iyo fadlina waa leeyahay. Waxaad baranaysaa marka aad cilmigii dhegaysanayso siduu u kala muhiimsan yahay cilmigu, cibaadada cilmigeedu uu kala muhiimsan yahay. Markaanu qofku aqoon badan u lahayn, waxaa laga yaabaa ka sunnahana inuu aada u cusleeyo, kii faralka ahaana uu fudaydsado. Waanay kala muhiimsan yihiinoo shayga faralka ah ayaa dee horeeya dabcan. Waana taynu aragno had iyo jeer tahajudka oo kale ama taraawiixdaba, salaadaha sunnaha ah dadkii oo aada ugu dadaalaya, salaaddii subaxna ka seexanaya, salaadaha jamacoodii iskaga maqnaanaya in jamcii lagu tukado raggu ay ku tukadaan, sunnihiina imanayo camiraya. Laga yaabo faralkii kale inaanay tukaninba iyagoo soomaya, jumcadiina camiraya ama ciidihii. Waxaasoo dhan waxay u taagan yihiin inay tilmaamayaan miisaankaanu qofku garanayn iyo siday cibaadadu u kala mudan tahay. Marka qodobka waxaan ugu bilownay kelmadaheenna iyo duruusteenna, casharo badan baa habeenkiiyo maalintiiba masjidkan ka baxaya, culimo kala duwanina ay jeedinayso, inuu qofku dhegtiisa maalo. Weliba way fiicnaan lahayd dee qofkii aqoon le wax qori karaana inuu wax nood karaysto, xasiilo uu yeesho. Alcilmu saydun waalkitaabatu qayduhu, qayid suyuudaka bilxibaali lwaafiqa. Ninkaa shaacirka ah wuxuu lahaa cilmigu waa ugaadh, ugaadhana had iyo jeer xadhig baa lagu soo xidhaa. Marka cilmiga xadhiggiisu waa qoraalka, waayo wax badan baa maskaxdu ina mashquulsan tahay oo aada sii daynaysa. Markaa cilmigaa ku saabsan bisha Ramadaan iyo soomka, qiyaamka, qur'aanka, sadaqada, sakada ee kala duduwane aada dhegaysanayso, waa inaad wax ka sahay qaadataa, wax badanna uu kaa saxaa. Sidaa daraaddeed bishan Ramadaan soomkeedu waxa uu leeyahay axkaam buu leeyahay, axkaamtaasoo qaybo kala duwana. Waxaa ka mid ah shuruudihii soomka, waxaa ka mid ah arkaantii iyo tiirarkuu ku taagnaa, sunnayaashii ajriga kuu kordhinayay, waxyaabihii makruuhaadka ahaa, waxyaabihii xaaraamta ahaa, waxyaabihii burinayay, fadligii cibaadadan, faa'iidada uu leeyahay soomka iyo camalada kaleynu gudanayno. Waxaasoo dhan baa u baahan saa ay u kala horeeyaan inaad ugu dadaasho. Waxaana ugu horeeya furihii ama miftaaxii ah shuruudihii soomka, si aad in lagugu leeyahy in kale u garan karto, ama dadkaad la saaxiibka te ehelkii asxaabta aad wax ugu sheegi karto. Soomku dee furayaal buu leeyahy, sida cibaado waliba miftaax ay u leedahay lagu galo. Markaa shuruudaha soomku waa islaamkeennu u dhigayaa shuruudulwujuub iyo shuruudu sixa ayay u qaybsamaan. Shuruudo laga doonayo qofku ku waajibayo soomku iyo shuruuda uu kaga ansaxayo. Shuruudaha uu ku waajibayo waxaa ka mid a qofkan inuu yahay qof muslima. Qofka gaalka ah waxaa lagala hadlayaa wax ka horeeya soomka oo ah towxiidka.
Xeradii iyo daa'iraddii islaamka inuu soo galo. Marka qofka Ilaahay uu ku waajibiyey soomka ee hadda lagala hadlaya waa inuu yahay qof muslima. Gaalku marka uu soo islaamo wixii hore o dhan waa laga dhaafaya, hadduu bilaabaya, laakiin towxiidkaa ugu horreeya isaga. Haddii muslim la yidhi qofkii caasiga ahaa ama faasiq ahaan islaamka ka bixin, waa lagu leeyahay soomkii. Qof kastoo macsiyo samaynaya noocyadeeda kala duwanoo weli diintii ka bixin, soomkii wuu ku waajibaya, sida taariku salaadka oo kale. Taariku salaadkii culimada islaamku waxay u badan yihiin dembi aada u weyn wuu sameeyey waqad taraka salaa, maadaamuu salaaddii ka tegey, laakiin mar hadduu ashahaadanayo islaamkii wuu ku jiraa, waa laga doonayaa soomkii. Salaadiina dee samee baa la leeyo, la kaalay. Laakiin xataa haddii uu soomkii sii soomo, ma odhanayno cibaadada haddaanad la wada imanaynin iskaga tag soomkana, lama odhanayo. Sideedaba waajibaadka ma jiro wax la yidhaahdo ama wanaaji ama ka tag, labadaa ikhtiyaar isma barbar yaallaan. Ee waajibkii la kaalay weye, ka kaa maqanna keen. Laakiin lama odhanayo war ama cibaadadan si wanaagsan ula wada kaalay ama intan kalena iskaga tag, ikhtiyaarkaasi meesha ma yaallo. Waxaa ku xiga qofku soomku ku waajibayaa waa inuu yahay qof miyir qaba, oo caqligu waa cajiib, waa manaadu takliif. Markaa qofkii hadduu suuxsan yahay, hadduu waalan yahay, soomkii kuma waajibayo. Laakiin way kala duwan yihiin. Qofkii waali u baxay soom laguma leh, laakiin qofkii ama koomada galay ama ayaama suuxsanaa waa zay almariid, waa sidii qofkii bukoo kaleo isaguu soo qallaynayaa, oo wuu ka duwan yahin kii waasha. Waxaa shuruudaha ka mida qofkan inuu qaangaadh yahay. Carruurta waynu faraynaa inay soomaan si ay u tababartaan, oo waxay leeyihiin salafuna saalix markay carruurta farayeen inay soomaan, salaaddii baa looga qiyaasanayaa bay leeyihiin, maadaamuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi carruurta fara soomka marka ay 7 jir yihiin, salaadda fara baan leeyahay, soomkiina waa la mid. Qofka soomaya waa inuu yahay qof caafimaad qabo oo islaamku kuma kalifin qofkii bukaanka ahaa ee aan soomi karaynin, iyo kii gaboobay, iyo ruuxii dumarka ahayd ee uurka lahayd, iyo tii jaqsiinaysay. Kuwayaalahaasoo dhan wixii kari karaana way soo qallaynayaan, wixii kari kari waayana raashin bay bixinayaan, laakiin bisha Ramadaan way iska afurayaan. Marka qofkii waa inuu yahay qof saxiixa oo caafimaad qaba oo muqiima oo deegaankiisii joogoon musaafir ahayn oo qaadir ahoo soomkii kari karaya. Shuruudihii waxaa ka mid a qofkan inuu daahir yahay, oo dumarka ibtilaaga iyo imtixaankay mareen bay ka mid tahay iyo howlaha u gaarka ah in xaaladaha qaarkood uu ka yimaado wax la yidhaahdo alxayd wanifaas, oo dhalmada la xidhiidha oo dumarka u gooniya oo aanay raggu lahayn. Xaaladahaas Ilaahay waa ka fududeeyey cibaadooyinkii soom iyo salaadba. Waxaa lay hana soomina, hana salaadina, qur-aankii ha akhrinina, laakiin wuu ka duwan yahay soomku salaada. Salaada ma soo qallaynayaan, laakiin soomkii waa lasoo qallaynayaa. Marka taasina shuruudaha ayay ka mid tahay. Markaa qofka qof muslima oo mukalafa oo muqiima oo saxiixa oo daahira, lixdaa shardi weeye. Shuruudaha kolka laga helay qofkii soomkii uu ku waajibay uu la imanayana waa inuu tiirar ku taagaa, ilaan guri buu dhisayaa.